1943-dii 15-kii Mey ayay ahayd markii la aasaasay ururka SYL oo ahaa dhalintii u halgantay inay hesho xornimada maanta ay ku naaloonayso Soomaaliya. Qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa laga xusay maanta. Waxaa ka mid ah jaamacadda Volunteer oo ku taalla magaalada Muqdisho, xaflad lagu xusayey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Xafladda uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Aadan Maxamed Cali. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano qaran, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha haweenka gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyihii hore ee Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha horumarinta Digil, xogayaha golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, salaadiin, maamul, macalimiinta jaamacadaha Muqdisho. Dhammaan martidii kasoo qayb gashay ayaa ku dheeraaday waxqabadka dhalinyarada SYL.
Waxaa soo galay Ingiriiska 1989, waxaa soo galay Talyaaniga qaybta koonfureed, Faransiiska wuxuu soo galay 1896-dii. Labada kalena waa maqan tahay. Marka si kastaba ahaato.
Uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose. Farxad weyne ay tahay, taariikh la soo koobi karana ma aha. Waa dad dhan xoreeyey Soomaaliya oo dhan, waa 13 qof ay ahaayeen. Maanta Soomaaliya marka la fiirina 70% dhalinyaro waaye. Waxaas leeyahay dalkan dad uma maqna, deegaankaana dadkii u talin lahaa waa dhalinyartaan inta fadhi.
Maanta waa maalin aada u weyn markii la yidhahdo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa maalin aada ugu weyn, waa maalinta la aas-aasay, sida hore loo sheegay, meeshan ay ku caddahay, ururkii SYL. 13-ka qofood oo SYL ahaa oo maalinta la aas-aasay 15-ka May 1943-dii ayaa la aasaasay. Maadaama lagu jiray xilligaasay gumaysi reer Yurub, dhalinyarada markaasi ay joogtay SYL waxay go'aan ku gaareen inay bal arrintaasay ay iska saaraan gumaysigaasi, sidan isku saaran lahayn ay samaysteen urur dhalinyaro SYL la yidhaahdo. Ururkaas markay waxay dhahaan taariikhda aan ka taabto, ninkii ugu horreeyay aasaasay ama fikradaas ku soo dhacday wuxuu ahaa Cabdiqaadir Saqaawudiin. Waxaana u sheegay, usoo gudbiyey saaxiibkiisii markaas ugu dhowaa, Yaasiin. Kadibna waxaa usoo gudbiyey Yaasiin iyo Cabdiqaadir, labada waxay usoo gudbiyeen, u sheegeen Maxamed Cusmaan Baarbe. Saddexdii qofood ugu horreysay ay ahaayeen. Kadibin dadka kaleeto ayaa loo sheegay ilaa waxay gaareen 13-kii.
Run ahaantii ma jirin dhallinyarada gobolka Shabeellaha Hoose aad ay u kala faraarsanaayeen waagii hore, maadaama hadda, maxaa la yidhahdaa, isaga iyo group isaga hogaaminaya ay soo istaageen, u istaageen in dhallinyaradan magacooda lasoo muujiyo. Ma ahan wax, maxaa la yidhahdaye, la yaraysan karo, waayo dad oo dhan shaashadda ka maqan ayay ahaayeen dhallinyaradeenna. Anaa ka mid ah dhallinyarada. Marka waxaan rabaa idinkugu hambalyeynaya maalinta qiimaha iyo qaayaha weyn ee ummadda Soomaaliyeed meel weynka iyo waqti weyn iyo, maxaa la yidhahdaa, wax wanaagsan laga dhexlay. Waxaan rabaa gabdhaha meesha fadhiya, wiilasha, waxaan isleeyihin gabadhan waaba yar tahay, maxay guddoomiye urur haween ee gobol dhan loo dhahaa? Saasaa umalaynaa. Waxaan rabaa aniga Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin iyo Maxamed Ismaan Baarbe awowyaasheedu waaye. Marka anigoo dhallinyar ah saasaan usoo istaagay, anigana meel kale ha ka raadinna. Labadaas qof waxay kasoo wada jeedeen iyo kuwo ka badan inta 13-ka toddoba ka mid.
Dadkii aasaasa waay. Horta bil awalan waxaa idinku codsanaa horta 13-kaas qof dhimatay oo halgankan oo waddankaas hagta soo maray inaad faataxa u martaa maanta. Okay, Allah naga aqbalo, ayaga Allah ka sawaabiyo. SYL waa taariikh lama iloobaana xilligii gumaysiga, maanta dowladnimada aan haysano 60-kii ilaa hadda maanta 2019-ka aan taaganahay waa dadka keena waay.
Haweenka iyo raggaba dhammaantooda waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Maanta annagaa iska leh, idinkaa leh, qof kastoo dhallinyarada iska leh maanta. Maanta waa nagu weyn tahay. Magacan waxaa keen dhallinyaraa keentay.
Iyo no Cabdiqaadir Sakhaa'udiin maanta waad ogtihiin, caruurtuu dhalay baa Xamar ku baagamundaysan. Caruurtiiskan uu weyn gacantuu ka go'an yahay. Dowladda Soomaaliyeedna sharaf uma noqonayso inay 15 Mayna dabaaldeg ay u samayso. Raggii 15 May, raggii ay dhan hormuudka u ahaane, in Cabdiqaadir Sakhaa'udiin iyo Baarba iyo ragga la midka ee ayaga caruurtoodan inay Xamar ku gaajaysnaadaan, absolutely wax oo ma arta isqaadan kara ma aha. Afka sheeg sheeg waxba ma taraysa, ficil baa loo baahan yahay.
Waa inay dadka ururiyaan agoontoodii iyo dadka, waa inay ka muuqataa gabadha waxtarka ahayd ee Soomaaliyeed, wax iyada ay dhashay ee iyada bannaanka daadsan, ama xataa askariga Soomaaliyeed ee maanta gobonnimada ama difaaca dalka marka uu dhinto layska tuurayo carruurtiisa isaga. Waxaasoo dhan waa godob waay, ma garata, aan laysu cafin doonin. Marka aniga waxaan aad runtii ugu faraxsanahay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo hadda fursad ee maanta haysata ee maskaxdoodii ka maaragtay ee runtii baxsan wax badan ee runtii saamayn hadda idinkule way jiraan. Xilligan la joogo waqti adag baad ku soo aadeen oo dhallinyaronimadii ee wejiyo fara badan ee aad victim aad
Midka wax dila ama midka maaragtay wax ugaarsada ayay qoraysaa taariikhda. Sababta maxay tahay? Hadda SYL markii la soo qaado, inteena ugu badan hadda meeshaan joogno, Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin ilaa intee naga taqaano? In yaraa naga taqaano, soo maha? Laakiin taariikhda markii la fiiriyo, xubno gadaal kaga soo biiray SYL oo aad loo yaqaanaa jirto oo Soomaalida inta badan cirka la geeyey. Run ahaantii waana ku faraxsannahay, sida Cabdulaahi Ciise, soo ma? Cabdulaahi Ciise 13-dii ma ka mid ahayn? Dib u baar taariikhda, ku laabo, baar si fiican u fiiri. Laakiin nin firfircoonoo run ahaantii dadaalay oo qayb weyn ka qaatay ayuu ahaa. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa naxariista janna asaga iyo 13-kii iyo intii ka qayb qaadatayba maaragtay inuu siiyo.
Ismaaciil Mire.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.